Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa waxay u jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in golihiisa wasiirada aanay ka mid noqonin golihii wasiirada ee ka midka ah xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen ansixinta ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Markaan waxaan u soo jeedinaa xukuumadda uu keeni doono ha ahaato xukuumad tayo leh oo dalka iyo diinta dad wax ka yaqaana inuu ku soo daro. Waa ka warqabtaan kuwii hore, xukuumaddii dhacday oo ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiiradiisii waxay ahaayeen kuwii noo ansixiyey mashruucii jinsiga galmadaha. Waxa waye diiniyan dad waxay u badnaayeen, maxaa lahay, diinta aan waxba ka garanayn. Markaan waxaan rabnaa xukuumaddan imaanayso inaan lagu soo darin ba ani fikirka aan qaba taas.
Wasaaraha cusub hadda oo codka maanta aan siinay, waxaan ka sugaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaaladdaas oo ah inuu golihiisa wasiirada uu soo xuli doono inuu ku qaato wasiiro tayo leh. Ra-iisul wasaaraha waxaan leenahay, ballanqaadkaaga hore waa ognahay inaad ka shaqayn doonto maaragtay cadaaladda. Marka waxaan kaa sugaynaa cadaaladda inaad na hor keentid sida ugu dhaqsida badan.
Annagoo runtii maanta cod aqlabiyad aan ku doorannay oo 215 oo in muddo ah baarlamaanka codkaasi maaragtay aanan ajende looga hadlay ama hindise sharciyeed lagu ansixiyey aanan jirin, ama xataa kalsooni kala noqoshadii ra'iisul wasaarihii hore. Waxaan la dardaarmaynaa qodobadii halkan uu ka soo jeediyey ra'iisul wasaaruhu inuu ka dhabeeyo siduu u meelmarin lahaa, gaar ahaan qodobka cadaaladda iyo amniga oo labadaasi gundhig u ah dowladnimadeenna oo u baahan maanta in uu helo waddanka nabadgelyo.
Waxaan ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha cusub in uu magaratay ka dhabeeyo hadalladii uu sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay amni iyo wuxuu u baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro. Wuxuu kaloo dalkan u baahan yahay, mar kastana waa la yidhaahdaa, waxna kama soo caanabaxaan badanaa, xukuumad taya leh oo qiimo leh oo ka tarjumaysa fikirka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marxaladdaasi in laga baxo, lasoo dhiso xukuumad taya leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku hambalaynayaa with all my heart.
Ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo ay ansixiyeen maanta magacaabistiisa 215 xildhibaan waa record. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada uu soo magacaabi doono inay la shaqeeyaan, oo waqti culus ayaa lagu jiraa oo ujeedaan waa kala guur. Wasuu u ballan qaaday inuu gaarsiiyo waddankan doorasho oo xalaal ah ay dadka ay isku wada raacsiinayso.
Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumadda uu soo dhisi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmo buuxo ha siiyo, Ilaahay garabkiisa ha galo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaad arki doontaan ama aad sugaysaan oo uu idin soo socda in dalkeenna uu ka baxo dhibaatadii muddada dheer uu la daalaadhacayay. Meel kastoo aad joogtaanna dalka innagaa islehe midnimo ka shaqeeya iyo
Rooblow, ummaddu way ku sugaysaaye, raalligelin xagga Ilaahay inaad ka hesho, raalligeli shacabkaaga, wax fiican u keen, meel fiicanna geediga ku fur. Ilaahayna ha kugu asturo, hana kula garab galo. Halkudhigii golaha shacabka maanta wuxuu ahaa: "Rooblow, ra'iisul wasaaraha runta ah raalli baan ka nahay." 215-ka xildhibaan halkudhigoodii baa ahaa: "Rooble, ra'iisul wasaaraha runta ah raalli baan ka nahay." Waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku waafajiyo xaqa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inaad noqoto magacaaga oo kale, ood Rooble noqotood ummadda Soomaaliyeed roob u daay oo ka saaray dhibka iyo dhibaatada ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa.
Keenay habka uu ugu soo dhigay meesha maaha inaan qof ahaan u raacnay ama jeceel ahaan u qabno maaha. Soo noogu soo sameeyey qodobada ilaa sagaal qodob ay ahaayeen, soo maaha, oo ku jiro kan ugu fiican oo aniga aan jeclaa waxaa waaye habka doorashooyinka oo ah mid leesla wada qabo. Waa arrin aada u wanaagsan haddii ka confliga ka imaan karo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay dastuurka qabyadaha oo la siyaasideyn, wuxuu dib baan u habeynayna, asaana ku shuqul xukuumaddaa ku shaqale. Waxaa kaleetood oo ka hadlay in cadaalad iyo xaq iyo muxuu ahay in sharci wax walba lagu sameynaayo ah wixii qofta xaq ay u leedahay.
Marka waa u hambalyaynayaa.
Xasan Kaaye, Som News TV. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News TV ayaa waxay u jeediyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in golihiisa wasiirada aanay ka mid noqonin golihii wasiirada ee ka midka ah xukuumaddii uu garwadeenka ka ahaa Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen ansixinta ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Markaan waxaan u soo jeedinaa xukuumadda uu keeni doono ha ahaato xukuumad tayo leh oo dalka iyo diinta dad wax ka yaqaana inuu ku soo daro. Waa ka warqabtaan kuwii hore xukuumaddii dhacday oo ra'iisul wasaare Kheyre iyo wasiiradiisii waxay ahaayeen kuwii noo ansixiyey mashruucii jinsiga galmadaha. Waxa waye diiniyan dad waxay u badnaayeen, maxaa lahay, diinta aan waxba ka garanayn. Markaan waxaan rabnaa xukuumaddan imaanayso inaan lagu soo darin ba ani fikirka aan qaba taas.
Wasaaraha cusub hadda oo codka maanta aan siinay, waxaan ka sugaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka sugaynaa cadaalad, cadaaladdaas oo ah inuu golihiisa wasiirada uu soo xuli doono inuu ku qaato wasiiro tayo leh. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, ballanqaadkaaga hore waa ognahay inaad ka shaqayn doonto maaragtay cadaaladda. Marka waxaan kaa sugaynaa cadaaladda inaad na hor keentid sida ugu dhaqsida badan.
Annagoo runtii maanta cod aqlabiyad aan ku doorannay oo 215 oo in muddo ah baarlamaanka codkaasi maaragtay aanan ajende looga hadlay ama hindise sharciyeed lagu ansixiyey aanan jirin, ama xataa kalsooni kala noqoshadii ra'iisul wasaarihii hore. Waxaan la dardaarmaynaa qodobadii halkan uu ka soo jeediyey ra'iisul wasaaruhu inuu ka dhabeeyo siduu u meelmarin lahaa, gaar ahaan qodobka cadaaladda iyo amniga oo labadaasi gundhig u ah dowladnimadeenna oo u baahan maanta in uu helo waddanka nabadgelyo.
Waxaan ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha cusub in uu magaratay ka dhabeeyo hadalladii uu sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay amni iyo wuxuu u baahan yahay dastuurka in la dhammaystiro. Wuxuu kaloo dalkan u baahan yahay, mar kastana waa la yidhaahdaa, waxna kama soo caano baxaan badanaa, xukuumad taya leh oo qiimo leh oo ka tarjumaysa fikirka iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabnaa marxaladdaasi in laga baxo, lasoo dhiso xukuumad taya leh. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku hambalaynayaa with all my heart.
Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo ay ansixiyeen maanta magacaabistiisa 215 xildhibaan, waa record. Marka waxaan rabaa inaan ka codsado xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha wasiirada uu soo magacaabi doono inay la shaqeeyaan, oo waqti culus ayaa lagu jiraa oo ujeedaan waa kala guur. Wasuu u ballan qaaday inuu gaarsiiyo waddankan doorasho oo xalaal ah ay dadka ay isku wada raacsiinayso.
Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraheena Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumadda uu soo dhisi doono, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmo buuxo ha siiyo, Ilaahay garabkiisa ha galo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaad arki doontaan ama aad sugaysaan oo uu idin soo socda in dalkeenna uu ka baxo dhibaatadii muddada dheer uu la daalaadhacayay. Meel kastoo aad joogtaanna dalka innagaa islehe midnimo ka shaqeeya iyo
Rooblow, ummaddu way ku sugaysaaye, raalligelin xagga Ilaahay inaad ka hesho, raalligeli shacabkaaga, wax fiican u keen, meel fiicanna geediga ku fur. Ilaahayna ha kugu asturo, hana kula garab galo. Halkudhigii golaha shacabka maanta wuxuu ahaa: Rooblow, ra'iisul wasaaraha runta ah raalli baan ka nahay. 215-ka xildhibaan halkudhigoodii baa ahaa: Rooble, ra'iisul wasaaraha runta ah raalli baan ka nahay. Waxaan kuugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku waafajiyo xaqa. Waxaan kuugu ducaynaynaa inaad noqoto magacaaga oo kale, ood Rooble noqotood ummadda Soomaaliyeed roob u daay oo ka saaray dhibka iyo dhibaatada ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa.
Keenay habka uu ugu soo dhigay meesha maaha inaan qof ahaan u raacnay ama jeceel ahaan u qabno maaha. Soo noogu soo sameeyey qodobada ilaa sagaal qodob ay ahaayeen, soo maaha, oo ku jiro kan ugu fiican oo aniga aan jeclaa waxaa waaye habka doorashooyinka oo ah mid leesla wada qabo. Waa arrin aada u wanaagsan haddii ka confliga ka imaan karo. Waxaa kaloo aada ugu faraxsanahay dastuurka qabyadaha oo la siyaasadeyn, wuxuu dib baan u habeynayna, asaana ku shaqo, xukuumaddaa ku shaqale. Waxaa kaleetood oo ka hadlay in cadaalad iyo xaq iyo Muxuu ahay in sharci wax walba lagu samaynayo ah, wixii qofta xaqa u leedahay. Marka waa u hambalyaynayaa.
Xasan Kaaye, Som News TV.